Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheenna meel walbay caalamka joogaan, waxaanu leenahay kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ugu talagalnay inaynu kaga hadalno kitaabka Qur-aanka Kariimka oo lagu gubay magaalada Stockholm ee xarunta waddanka Sweden. Waxaa barnaamijkan nagala qayb qaadanaya stuudiyaha koowaadna fadhiya weriye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac, iyadoo barnaamijkana si toosa aad ugala socotiin dhammaan bogagaynu ku leenahay baraha bulshada, laga soo bilaabo bogga caanka aynu ku leenahay ee Brit Somali TV iyo weliba boggeena Global Somali Television, oo daawadaasha meel bay caalamka joogaan fikradahooda iyo aragtiyadooda ay mawduucan inala wadaagi karaan, islamarkaana qadadka taleefanada aan u furi doono inta barnaamijka loo guda jiro. Cabdixaafid, soo dhawow.
Wariye Maxamed Siciid Saxaaf, waa ku salaamay saaxiib, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Meel kastoo walaalaha Soomaalida ay dunida ka joogaan waan soo dhaweynayaa. Waa barnaamij waktigiisii lahaa, wakti badan baad gelisay, loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed markii muqadasaadkeeda lagu tunto ee muslimka in ay ka tashtaan wixii kala gudboon iyo talaana ay ka qaataan. More importantly, in la fahmo waxa ka dambeeya arrimahan ku saabsan gubitaanka kitaabka Qur-aanka Kariimka. Mana aha markii koowaad iyo markii labaad la gubay. Ku soco, Maxamed.
Waayahay, daawadayaasha meelba caalamka joogaan, waxaanu jecelnahay in mawduucan aynu ka eegno dhinacyo kala gedisan oo run ahaantii saameyn kule waddamo kala gedisan oo caalamka iyo guud ahaanba bulshada Muslimiinta oo ay Soomaalidu kow ka tahay, iyo siyaasadda waddamada Sweden iyo Turkiga oo ay si gaara u saameynayso. Cabdi Xaafid, haddaan daawadayaasha aan u dulmaro sheekadan ah in kitaabka la gubo, ma aha markii ugu horreysay ee la gubo. Marar hore ayaa kitaabka Qur-aan Kariimka la gubay. Run ahaantii dunida Muslimku way ka falcelisay oo si kulul bay kaga jawaabeen, laakiin midkan waxa u moodaa in ay saameyn weyn ku yeelatay siyaasadda arrimaha dibadda ee waddamada Sweden oo ka mid a waddan ku yaalla qaaradda tan Yurub iyo weliba waddanka Turkiga. Banaanbax ballaaran ayaa waxaa lagu qabtay xarunta safaaradda Turkiga ay ku taalla magaalada Stockholm ee xarunta waddankii Sweden. Cabdixaafid, oo banaanbaxani wuxuu ahaa horta banaanbaxu mid ka kooban saddex qaybood. Qolooyin aan isla socon ayaa u moodaa inay banaanbaxa iskula daarteen. Safaaradda Turkiga ee ku taalla magaalada Stockholm ee dalka Sweden waxaa markii hore yimid qolo mucaarad ku ah siyaasadda madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo weliba kooxa ka dagaalamaya gudaha waddanka Turkiga oo ay ka mid yihiin kooxaha PKK iyo kooxo kale oo iyagu in muddaaba dagaal kula jiray Turkida oo ay aaminsan yihiin in xuquuq badan ay kaga maqan tahay. Marka waxay sameeyeen sida caadadaaba meelo badanna ka dhacda, inkastoo dunida reer galbeedku ay aqoonsan yihiin inay yihiin urur argagixiso, haddana laakiin waa loo ogol yahay, Swedishku u ogolaadeen in calamadooda ay la yimaadaan oo safaaradda Turkiga ay ku bannaan baxaan. Sida kale waxaa jirta qolo kale oo iyaguna kasoo horjeeday oo taageeraysa dowladdii Turkiga oo iyaguna goobta yimid. Marka waxaad haysataa laba banaanbax oo iska soo horjeeda, qolana taageeraysa dowladdii Turkiga iyo madaxweynahoodii Recep Tayyip Erdogan, qolana ay kasoo horjeedo oo qoladii PKK ahaa. Laakiin waxaa jirta qolo kale oo iyagu kula daarata. Qoladaa markaa waxaa hogaaminaya nin cunsuriya oo isagu madax u ah xisbi ka dhisan waddanka Denmark, xisbiyada dhanka midiga oo cunsuriya oo haysta dhalashada laba dal, waddamada Sweden iyo Denmark. Wuu kula daartay. Marka Cabdixaafid wuxuu yimid goobtii isaga iyo kooxdiisii. Ninkan ma aha markii ugu horreysa marka uu kitaabka Qur-aanka Kariimka uu gubo. Waxaana magaciisa la yidhaahdaa, magaciisa intaan u gudbin, dhalasho ahaan aan xasuusinayo in markii hore xisbigu ka dhisnaa Denmark, laakiin iminka uu yimid dhankan iyo aad u moodid Sweden, oo aad u moodid Swedishku inay haystaan xoogaa sharciyad aad iyo aad u fasaxaya waxay ku tilmaamaan xuquuqda hadalka. Ninkan oo lagu magacaabo Rasmus Paludan ayaa hogaaminaya kooxdaas, islamarkaana gubay kitaabkii Qur-aanka Kariimka. Kaaga sheekey maayo ninkan, waa ninaad horey barnaamijyo badan kaga samaysay. Waan jeclaa daawadaashan inaan xasuusisid ka hor intaanan u gudbin bal wixii maanta uu sameeyey.
Weli Maxamed Siciid Saxaab, aad aad mahadsan tahay saaxiibayaal. Kusoo dhawaada Global Somali TV. Waxaana jecelnahay dadkiina aan nagu cusub ama horey aan ula socono inaad rukumataan si aan hawada ugu saaxiibno, idinkana waxba aysan idiin sheegin, annakuna aan idiin dugsano. Waayahay, wariya diirkeed baan ahay. Wariya Maxamed, haddii aynu eegno ninkan, hore ayaan barnaamijyo uga samaynay, saad sheegaysidba waa nin dalka Danishkana u dhashay, Swedish dhalashana haysta, cunsuri ah. Mar walbana wuxuu tagaa goobaha Muslimiintu ay ku badan yihiin, halkaas uu ku gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka, booliiskuna ay aada u waardiyeeyaan. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan maxaa loogu ogolaaday inuu gubo, muxuu waxyaalahan u samaynayaa? Waxaa xusid mudan, waddamadan waxaa ka jirta waxay ku magacaabaan xorriyatul qowl, oo inta badan dadku ay yidhaahdaan Muslimiinta markii laga soo horjeedo Ayaa loo adeegsadaa. Waxaad xasuustaa Charlie Hebdo iyo waxay ku tilmaameen cartoon ay muqadasaadka muslimiinta lagu beegsanayay. Waxaad moodaa markii waxyaalahaas ay jiraan in la buunbuuniyo, la yidhahdo xorriyatul qowlka ayay muslimiintu diidayaan. Laakiin arrintan xorriyatul qowl haddii ay tahay, maxaa loo gubi waayey muqadasaadka ama waxyaalaha dadka kale muhiimka u ah? Tusaale, dadka muslimiinta waxay ka xanaaqsan yihiin, waxay leeyihiin waxaa jira waxa leedahay antisemitic, Yuhuudda waxba kama sheegi kartid. Sharci baa laga soo dejiyey xataa inaadan oran karinin Holocaust ma dhicin, xataa ma oran kartid. Sharci baa ka yaala, waa lagu xiraya, maxkamad baa lagu geenaya. Ayagoo 5 milyan lagu qiyaaso dad ku dhow, say ku dhacday 1.8 million billion Muslim ah in muqadasaadkooda lagu tunto oo cid u aabayeelisa? Muslimiintu waxyaalaha ay leeyihiin waxaasaa ka mid ah. Almuhiim, ninkan kitaabka Qur-aanka uu gubay muslimiinta iyo Islaamka waxba uma dhibayso, laakiin waxaa wax lagu farxaa muslimiintana aan jeclayn la wadaaga, gaar ahaan Soomaalida, Sweden iyo Denmark inay ka yimid yihiin wadamada diinta Islaamka, Yurubiyaanku ku nool wadamadaas ay aad usoo gelayaan, gaar ahaan dumarkii indhaha buluugaha iyo timaha caddaa. Waxay ka daaleen Biblekii iyo tumashadii, kitaabkii Qur-aanka ahaa iyo xijaabkii kusoo yaacayaan. Ha ka dabaasho marka.
Waayahay, waa sidaa xustay. Waxyaabaha cajiibka ninkan waxaa ka mid a, sidaanu sheegnay, u dhashay labada dalba, haysta dhalashadooda Swedishka iyo weliba Danishka, oo markii hore isaguba xisbigan dhanka midiga cunsuriga oo hogaaminaya ay ka yimaadeen waddanka Denmark. Ninkani waa nin mar walba wuxuu qabanqaabiyaa banaanbaxyo si gaar ah uu ula beegsanayo goobaha, magaalooyinka amase meelaha ay ku badan yihiin dadka muslimiinta kuwooda ku nool guud ahaan, khaasatan waddankii Sweden oo iminka uu joogo. Wuxuuna isku dayaa mar walba in uu wakti geliyo sidii boorar ay ku qoran yihiin erayo aad iyo aad loogu aflagaadeynayo diinta Islaamka, nabigeena sugan sala Allahu caleyh wasalam, isla markaana lagu gubayo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Marka dhinac kasta haddaa ka fiirisid, waxaa u moodaa in ujeedada xisbigiisaas uu yahay mid si gaara uu loogu beegsanayo dadka muslimiinta iyo weliba diinta Islaamka. Si kale marka, waxyaabaha kaloo dadka ka yaabiya waxaa ka mid ah, Cabdixaafid, ciidamada booliska ee waddanka Sweden waxay mar walba ay diyaar u yihiin banaanbax uu qabanayo inay ciidan u diyaariyaan oo ay sugaan amnigiisa oo ay sugaan nabadgelyadiisa. Taas marka waxay keentay in mar walba ay isaga iyo kooxdiisu u fududaato inay sameeyaan banaanbaxyo dhowra oo lagu aflagaadeynayo ama lagu gubayaba diinta Islaamka, kitaabkeena Qur-aanka Kariimka. Sidaa daraaddeed dowladda Sweden, Cabdixaafid, waxaa kaga baxda lacag aad u badan sanad walba markay timaado sugidda amniga ninkan, oo dad fara badan oo u dhashay waddanka Sweden ay run ahaantii aad iyo aad ay uga soo horjeedaan. Dhawaanahan waxay ahayd xaafadda Rinkeby ee Soomaalidu ay ku badan yihiin magaalada Stockholm ee dalka Sweden ayuu ku qabtay banaanbax, islamarkaana uu dadkii Soomaalidu og yahay inay yihiin dad muslimiina ama xaafadaas oo ay muslimiintu ku badan yihiin, ayuu Cabdixaafid wuxuu xoogga saaray ama uu beegsadaba in kitaabkii hortooda uu ku gubo. Waad dareemi kartaa qof muslina oo Soomaaliya oo kitaabka hortiisa lagu gubay, wax walbaa ka filan kartaa. Marka waxyaabaha ciidamada booliska lagu eedanaya waxaa ka mid ah inay ku guuldaraysteen in ay ka hortagaan dhalinyarada isdilaysa, kuwa daroogada isku dila, aysan waktigaas iyo lacagtaas ku baxaysa aysan dhinacii loogu talagala ku bixin, balse ay ku baxdo in ay ilaaliyaan amnigiisa ama nabadgelyada nin iyo kooxdiis oo usoo qalab qaatay inay ku xadgudbaan diinta Islaamka ama dad gaara ama qolo gaara. Marka dhinac kasta marka laga eego, waxa u moodaa ninkan waxa uu haystaa taageeradaas ah in uu isku hubo in ciidamada boolisku ay mar walba garab taagan yihiin. Aadna u moodid in tani ay sii soconaysa haddii aan wax laga bedelin, Cabdi Xaafid.
Weli Maxamed, aad iyo aad mahadsan tahay, si fiican u dhigtay. Xaqiiqadu waxay tahay ciidanka booliisku arrintaa ka dhawaajisay oo dhalinyarada isdilaysa ma aha dhalinyarada isdilaysa Swedish ma ahan, dadkii waddanka u dhashay ma ahan, carruurta dadka qaniga ama dabaqada dhexa ku jira ma ahan, waa dadka soo galootiga, waa dadka qaxootiga. Ayaan darro waxaa ka mid ah Soomaali isdilaysa ama iyaga la dilayo. Marka crime black on, maxaa la lahaa, black crime baa loo arkaa. Waa wax aan maaragtay markaas aan la siinin xaqii ay mudnaayeen in laga hortago. Institutiona ayay dowladda Sweden leedahay, xabsiye ah, maxkamado ah, waxaasoo dhan dad baa ka shaqeeya. Haddii marka maalin qura lagu soo afjaro arrimahaana hadda ka dhawaajinaysa oo dhalinyarada isdilaysa, dadka qaar waxay leeyihin waase ayagu hadalka u dhigeene, dad fara badan baa shaqo la-aan ku dhacaysa oo meeshaan waa laga kalluumaystaa.
Dadka fikir ay qabaan weeye. Dhinac kale aan ka eegno, booliisku inay ninkan waardiyeeyaan gar bay leeyihiin. Sweden sharci bay leedahay. Sharcigeedu waxa uu yahay qofkii mudaharaadaya amnigiisa in la sugo. Ninkan amnigiisa in la sugo oo la waardiyeyo waxa keenaya sharciga dowladda Sweden ayaa keenaya. Muslimiintu siday uga falceliyaan ayaa laftigeedu qaab daran, si khaladana ah. Waa ani fikirkayga weeyaan in dhagaxyo la tuuro, la weeraro meelaha baabuurta booliiska, la gubo, la burburiyo, agab la burburiyo, waxaa ma soo kordhinaysa. Ama meelaha intay istaagtaan ay muslimiintu yidhahdaan "Allahu akbar" oo markaa dhagax la tuura ama dhalinyaro yaryar ay dhagax tuurayso. Waxaa loo baahan yahay muslimiinta dalka Sweden in ay ama xisbi samaystaan ama axsaabta siyaasadda kuwa u dhaga nugul ay ku biiraan, ayna codeeyaan, oo markaas laga mamnuuco ninkaas oo kale inuusan waxaas oo kale samaynin oo sharci laga soo saaro. Haddii kale 100-ka sano soo socda inaad dhagax tuurtid oo meelaha ka qaylisid unbay noqonaysaa. Dadka Swedishka ayoo cadna waxay u arkayaan kuwii Afghanistan joogay, Ciraaq joogay ee "Allahu akbar" lahaa, ee dhagaxa tuurayey, ee maxaa islaynayay. Waxaa loo baahan yahay bannaanka inaanan dhagax ka tuurin, gudaha inaan dhagax ka tuurno. Dowladdii dadku ay galaan, ay codeeyaan, dabadeedna dad laga haybaysto, codla ay noqdaan. Ilaahyada Hinduugu ay caabudaan lama gubi karo, lama weerari karo. See loo weeraraa Islaamka, loo weeraraa? Kaas muslimiintu mana midaysna, codna ma laha. Waxaana kuugu filan tusaale doorashadii dhowaan Sweden ka dhacday oo lagu kala qaybsanaaday. Soo dhow, Maxamed.
Waayahay, Cabdixaafid, inta hadlaysa qaar ka mid ah fariimaha iyo fikradaha daawadayaasheena jecelaha bal markaan inaan xuso. Ninkan waxaa la yidhahdaa Maxamed Xaashi. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka daawadayaashu ay ka arki karaan fariimahooda iyo fikradahoodana ay nala wadaagi karaan. Wuxuu leeyahay Maxamed Xaashi: "Subxaan Allah, waa inay dunidu muslimku ay xiriirka u jaraan," waa waddankii Sweden suu hadalkiisu u dhigaye, "muslimkana ay ka dagaalamaan arrinkan gaalka xag jirka uu ku kacay." Arrintan Maxamed Xaashi waxaa u moodaa markii falkan uu dhacay waddamo dhowra ayaa ka jawaabay. Turkiga arrintiisa si gaar baan u sharaxi doonaa oo si gaaraba iyagu uga jawaabeen, maadaama safaaradooda hortoodiina ay ahayd meesha banaanbuxuu ka dhacay, kitaabkii safaaradooda hortoodii lagu gubay, islamarkaana xiriirka labada dal ee wadamada Sweden iyo Turkigu uu ahaa mid dhowaanahanba hoos usii dhacayay. Marka arrinta Turkiga si gaar baan u sharaxayaa, laakiin arrinta Maxamed Xaashi uu leeyahay wadamadu waa inay ka falceliyaan, wadamo dhowra ayaa arrintan ka jawaabay iminka, oo ay ka mid yihiin dowladda waddanka Sacuudiga, dowladda waddanka Jordan iyo waddanka Kuwait. Waa wadamo dhowr ah oo run ahaantii saddex ilaa afar oo la tirin kara ah. Aad u moodid inay cambaarayeen kulligood falkan la xiriira in kitaabka Qur'aanka Kariimka la gubay ama ninkan la yidhahdo Rasmus Paludan uu gubay, aysan ahayn markii ugu horreysay, balse wax ficila arrintan maysan ka qaadin. Ama ha noqoto inay safiirkii waddankii Sweden u fadhiya waddamadooda ay u yeeraan, ama ha noqoto inay xiriirka dhaqaale iyo amni ama siyaasadeed iyo heshiisyada dhaqaale ama siyaasadeed amni waddankii Sweden haddayba jiraan ama xiriirka kale kala dhexeeya, ma aysan waxan jabaada oo ah in ay arrintaas dib kaga fiirsanayaan ma aysan dhicin. Marka way adag tahay fikirka Maxamed Xaashi ama dad fara badan ay qabin karaan ee ah in muslimiinta ama waddamada muslimiintu ay xiriirka u jaraan waddanka Sweden. Mararka qaar waxaa u muudaa danahooda inay ka horumarinayaan danaha guud ee saamaynta ku yeelan kara dadka muslimiinta ee waddamada caalamka jooga. Soo Cabdixaafid.
Maxamed, saad sheegtay weeyaan, ma aha markii koowaad iyo markii labaad ay waxyaalahan oo kale la sameeyo. Wadamada muslimiinta qaarkoodna madaxdoodu ay markaa arrimahan ay ka hadlaan, ay ka dhiidhiyaan. Laakiin waxaad ogtahay Yurub inay capitalist tahay. Sida ugu sahlan oo wax looga qaban karo waxaa ka mid ah arrimaha cunaqabataynta ayay dadku leeyihiin, oo markaas badeecadooda la xayiro ama embargo la saaro oo laga joojiyo, boycott la yidhaahdaan idhaahdee, la boycott gareeyo, dabadeedna deg deg bay uga jawaabta. Waxaa xasuustaan Denmark markii arrintaanu ka dhacday, dhaqaalaheedii hoos baa u dhacay. Dabadeedna dadkii dhaqaalaha lahaa baa yidhi waxaana laga joojiyo. Ninkaasna waa tuu sidii uga soo tegay waddankaas. Marka waa waxa wanaagsan inay wadamada muslimiinta ahu ay ka dhidhiyaan. Leverage fara badan bay leeyihiin ama saameyn fara badan iyo galaangal bay leeyihiin ay danahooda kuwa ay muqdishaadkooda ku waardiyen karaan. Waxaan isleeyahay maalmaha soo socda waxaad arki doontaa dad fara badan, wadamo fara badan oo sidaas oo kale ka falcelinaya. Laakiin waa saas sheegtay, Turkigu siduu uga falceliyey cid uga falcelisay malahan. Hadalkoodu waa adkaa, waa caddaa. Waxayna yidhahdeen arrintan dowladda Sweden ayaa dabada ka riixaysa. Taasina waxay sii fogeynaysaa xiriirkii labada wadan u dhexeeyey iyo weliba ku biiritaankii NATO. Toddobaadkii hore ayay ahayd markay safaaradda sidaas oo kale ugu mudaharaadeen oo markaas madaxweynaha dalka Turkiga Tayyip Rajab Erdogan sanab loo ekeysiiyey, markaas inta la foorariyey meelo laga soo laalaadiyay aad u caroodeen, Maxamed.
Waayahay, inta hadlaysa qaar ka mid a fariimaha ayaan jecelnahay inaan daawadayaasha la wadaagno. Waxaan daawadayaasha ka codsanaynaa inay soo koobaan fariinta si qaybta hoose ee shaashadda barnaamijka lagaga arko, islamarkaana ay ahaato mid kooban. Tusaale ahaan, Cabdirasaaq Cali Nuur wuxuu leeyahay: runtii waa nasiib darro weyn. Waxay arrintani u baahan tahay in bulshada ku nool Sweden ee muslimiinta ay samaystaan isku soo baxyo aan rabshado wadan, iyagoo ka kaashanaya bulshooyinka kale ee waddanka ku nool. Sida mid lamida fikirka dayta jeedisa waxaa soo jeedinaya Dalaxa Maxamed. Wuxuu leeyahay waa inay xisbiyo samaystaan. Waa fikirkaagii ahaa haddii la rabo isbeddel dhaba in uu dhaco oo aan rabshado wadan, islamarkaana lagaga hortagi karo in mustaqbalka kitaabka la gubo. Wuxuu leeyahay Dalxa wan xisbiye ay samaystaan dadka islaamka ay ku nool wadamadaas, guud ahaan wadamada reer galbeedka, khaasatan marka loo eego waddankii Sweden, kana dhidhiyaan ayuu leeyahay. Sidaas ba ila wanaagsan buu leeyahay fikir ahaan, oo moodid fikirkaagii qaybta hore ee barnaamijkaad ku sheegtay in ay tahay. Bal markaana usoo laabto xiriirka Turkiga. Sidaa sheegtay, Turkigu, Cabdi Xaafid, xiriirka soo jireenka, xiriirka labada dal Sweden iyo Turkigu ma ahayn mid dhawaanahanba saas u wanaagsanaa. Waxay ahayd mid hoos usii dhacaya laga soo bilaabo markii Turkigu uu ka dhacay afgambigii siyaasadeed ee la doonaya in lagu afgambiyo dowladda madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Afgambigaas oo ahaa mid dhicisoobay. In badan oo ka mid a dadkii ku lug lahaa iyo dowladda Turkigu waxay leedahay waxay ku nool yihiin ama ay ku dhuumaalaysanayaan gudaha waddankii Sweden, ama qaarkoodba magangelyo siyaasadeed ay siisa dowladda waddankii Sweden. Taas ayaa keentay in xiriirkii marka Turkigu inuu yidhahdaan dowladda Sweden waxaan u baahanaa dadkan si sharciga loola tiigsado, maadaama ay ka mid ahaayeen dadkii afgambiga siyaasadeed ka geysta gudaha waddanka Turkiga. Taas maysa suurtagelin, umana suurtagelin markii hore in dowladda Sweden ay arrintaas ama codsigaas ay aqbasho. Balse sidaad ogeed, dagaalkii Ukraine iyo Ruushku wax badan buu bedelay caalamka. Dagaalkii Ruushku markii Ukraine uu galay 24-kii bishii February, wixii ka dambeeyey ee sanadkii hore 2022-kii, wadamadan Scandinavianka, khaasatan dhinaca north of Europe ee Finland oo kale, xuduudda lale waddanka Ruushka iyo Sweden, cabsi ayaa gashay. Cabsida ayaa waxay keentay iyagoo in muddaa waqti fog ahaa kuwo dhexdhexaad ka ah siyaasadda caalamka, khaasatan marka xagga militariga timaado, ayay markii ugu horreysay waxay ku fakarayaan inay ku biiraan isbahaysiga military ee NATO ee ay hogaamiso waddamada reer galbeedka, Maraykanku ay ka mid yihiin, Ingiriiska iyo Faransiisku. Wadamadaas marka Turkiga ayaa ka mid ah isbahaysiga NATO. Si aad kaga mid noqotidna waa in waddan walba oo ka mida wadamadaas uu ku aqbalo. Dowladda Turkiga isla markiiba gaashaanka iyo u duruurtay ka mid noqoshada Sweden iyo Finland ay ka mid noqonayaan isbahaysigan military NATO. Weliba Sweden ay farta ku godayso, iyadoo dib ay u raacayso arrintii la xiriirtay dadkii afgambiga ka qayb qaatay ee weli ku sugan gudaha waddankii Sweden. Taas waxay keentay in Swedishku ay iyaguna Maraykanka isticmaalaan oo ay Maraykanka la soo hadlaan, Maraykanku arrintii dhexdhexaadiyo, Washington lagu kulmo, Ankara la tago. Laakiin arrintan cusub waxay dhashay in wasiirkii difaaca oo u socday magaalada Ankara la kansalo ama la baajiyo safarkiisii, maadaama banaanbaxan uu dhacay, islamarkaana banaanbaxan uu yahay mid lagu gubay kitaabka Qur'aanka Kariimka. Dowladda Turkiga waxay qaadatay go'aan adag oo aad u moodid inuu saameyn ku yeelanayo siyaasadda iyo weliba xiriirka labada dal, islamarkaana ay baajiyeen kulankaas lagu ballansanaa in ay labada dhinac, wadamada Turkiga iyo weliba Sweden, ay ku kulmaan magaalada Ankara, lagagala hadlana arrinta kasii mid noqoshada isbahaysiga NATO. Aad iminka u moodid inay god dheer kusii dhacayso, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, Maxamed, mahadsan tahay. Daawadayaal, Global Somali Media ayaa daawanaysaan, TV ayaa daawanaysaan idhaahdee. Waxaana jecelnahay inaad rukmataan oo aad ku xirnaataan haddii Ilaahay yidhaahdo qaybtiisa Facebook haatan aad daawanaysaan, iyo weliba aad ku baadi goobtaan magaca kor ku yaala qaybta YouTube-ka si aan isugu xirnaano. Waayahay Maxamed, haddii aanu dib ugu soo noqono arrinta gubitaanka kitaabka Qur-aanka Kariimka, ana waxaan soo jeedinayaa dadka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, in aysan ka walwalinin kitaabkan. Ilaahay baa iskale, isagaa xifdinaya. Quluubta dadka muslimiinta ayuu ku xifdiyey, lowxul maxfuudka ayuu ku xifdiyey. In badan baa la isku dayay in la ceebeeyo, magacyo loo soo jeedsho, haddana waa kaa kitaabkaas Ilaahay uu xifdisay wey. "Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun" ayuu Ilaahay leeyahay. Aflagaadada nebiga loo geysanayo ma ahan mid haatan soo bilaabatay. Wiilashii Quraysheed ee dhinacooda dhulka la dhigi waayey berigii rasuulka soo saaray, nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee, ayaa isku dayay inay mar badan aflagaadeeyaan oo yidhaahdeen "Majnuun baa tahay." Waatuu Ilaahay uu difaacay oo yiri "Wamaa saaxibukum bimajnuun." Waatay yidhaahdeen waa kaahin weeyaan. Waatay yidhaahdeen maskaxda ayaa laga hayaa ama waa beenlow ay yidhaahdeen. Waxaasoo dhan way shaqayn waayeen. Ilaahay baa dahiray, wuxuuna yiri "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Now Haddii dadka Muslimiinta ay doonayaan inay arrintan wax ka qabtaan, Yurub markay joogaan iyo Maraykanka, dariiqa keliya u bannaan dabadbaxya ma ahan. Waxaa dariiqa u bannaan uu yahay dadka la deganna inay dacwo siiyaan oo ay markaas jiil cusub oo diintan iyo dacwadan horey usii qaada oo dalka u dhashay, dalalkay u dhasheen ay joogaan, gaar ahaan Sweden, ay dacwada gaarsiiyaan. Dhinaca kalena siyaasadda ay ka qayb qaataan, ay codeeyaan. Ee sheekada ku saabsan ninka Soomaaliga xildhibaanka u ordaya ama golaha deegaanka xildhibaanka u ordaya ama meer u ordaya waa ree hebel iyo halkaanu kasoo jeedaa, waxaa qashinka xashiish ku dara, qoys qura ayaa tihiin, Soomaali baa laydin yidhahdaa, cidin kala taqaanaa ma jirto. Marka inaad codaysaan oo aad codkiina aad wax ku goosataan is the dariiqa keliya oo idiin furan weeyaan, Maxamed.
Waayahay, intaa hadlaysa fariimahaas kasoo dabadhacaya, ninka Asmahan Qabile waxa uu leeyahay daawadahan: "Subxaan Allah, Sweden waxaa ku badan Muslim nacaybka." Sida qaybta hoose shashada barnaamijka aad ka arki kartiin, wadamada Muslimka ah maxaa kala ha kala baxaan safaaradahooda buu leeyahay. Waa fikirka daawada Asmahan. Daawadahan isna wuxuu leeyahay: "Arrintan waa arrin aad u xun wallahi." Maxamed Saciidow, aad baad u mahadsantaha. Daawadahaas isna sidaas buu leeyahay. Daawadahan kale wuxuu leeyahay: "Maanta ma ahan maalintii ay biqi jireen Carab. Go'aan waa inay qaataan iyagoon baqaynin, dhammaan dowladaha Muslimkaana ay xiriirka u jaraan," buu leeyahay waddankii Sweden. Daawadaheena Xuseen Nuur oo isna fariintaasi noo soo reebayay. Qaybta ugu dambaysa daawadaasha intaanan u gudbin, Cabdi Xaafid, waxaa xusid mudan in xiriirku markuu hoos u dhacay waxaa isku jawaabay wasaaradaha arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Sweden. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa wuxuu kula hadlay warbaahinta dalka Turkiga, wuxuuna sheegay in tani aysan ahayn waxa ay reer galbeed ku yaqaaniin xorriyatul qowl amase muujinta dareenka qofka oo si fasaxa u muujin karo, laakiin tani ay taha buu yidhi mid ku salaysan cunsurinimo, islamarkaana dhiirigelinaysa kooxaha argagixisada inay beegtaan diin qaasa amase caqiide qaasa. Waxaa moodaa Turkidu booskay ka taageen arrintaas inay aad u caddahay, balse Swedishku markii ugu horreysay waxaa jawaabay, sida iminka qoraalkan ay ka arki karaan daawadaasheennu, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sweden, Cabdi Xaafid, sidaad aragtid, Tobias Billström ayaa waxa uu bartiisa internetka, bartiisa Twitterka uu ku leeyahay, uu kusoo qoray in arrinta Islaam nacaybku ay tahay buu yiri mid aad iyo aad u xun. Dowladda Sweden waxay leedahay buu leeyahay fasax u siinaysaa ballaaran, oo aad u moodid in sharci ahaan uu markaa ula jeedo in dadku ay muujin karaan aragtidooda, islamarkaana ay muujin karaan dareenkooda, laakiin taa macnaheeda ma ahan buu leeyahay in dowladda Sweden iyo weliba aniga oo ah wasiirkii arrimaha dibadda aan fikradahaas la muujiyo taageersannahay ama kitaabkii la gubay. Si hadda u fiirisid hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sweden, waxaa u malaysaa inuu dhinacna ka difaacayo in xuquuqda xaqa siday sheegtaan ama arrimahan fasaxaya in qofku wuxuu rabo uu sheegi karo, dareenkooda muujin karo, inuu iska ilaalinayo qolooyinka birita qabsan karta ee dhigi karta arrintaa waa ku xadgudubtay. Dhinacna waxaa u moodaa si siyaasadeysan inuu leeyahay Turkida iyo dunida Muslimka, aniga iyo dowladda Sweden wixii halkaa ka dhacay macnaheedu ma aha inaan taageersannahay, laakiin dalkeennu waa dal wuxuu leeyahay fasax buuxa qofka u siinaya inuu muujiyo dareenkiisa ama aragtidiisa oo uu ku cabiro. Macno badan bay yeelan kartaa ma lais oran karaa qoraalkan wasiirka arrimaha dibadda?
Maxamed, wasiirku waxa uu sheegaya absolutely rubbish weeyaan, wax soconaya ma ahan. Maxaa yeelay waxa uu rabaa inuu xorriyatul qowlka ay sheeganayaan difaacan. Mideeda kale, xorriyatul qowl 100% ah, unfettered freedom of speech waxa la yidhahda adduunka meeluu ka jira malahan. Waxaa jira dad aan waxba laga sheegi karinin, lasoo hadal qaadi karinin, dhiigga ay daadinayaan iyo dhaliilaha ay leeyihiin ee dhabta ah ee ay mutaysteen in lagu dhaliilo lasoo bandhigana aan lasoo bandhigi karin ayaa jira. Marka xorriyatul qowlka reer galbeedku wuxuu noqday mid markaas qofku uu asagu dooranayo wuxuu oranayo. Haddii Muslimiinta iyo Islaamka la aflagaadeynayo, waa xorriyatul qowl. Haddii qowmiyadaha kale laga hadlo diimahooda iyo dhibaatooyinka dad kale ay ku hayaan, gaar ahaan Muslimiinta qaarkood ay ku hayaanna, waxa weeye waa incitement weeye, waxaad dhiirigelinaysaa colaad iyo kacdoon iyo dhibaato. Marka wasiirkanu annaga dowladdeena, dowladda isaga uu wasiirka ka yahay ayaa sharciga dejisay inuu qofku intuu bulshada soo hor istaago uu diinta Islaamka caayi karo, aflagaadeyn karo, muqadisaadkooda ku tuman karo. Marka isaga iyo waxa uu sheegayo ninku wuxuu sameeyey si loo kala sooco ma lahan. Hadday run sheegayaan, waxay ahayd inay yidhaahdaan qalalaaso dalkeena ka dhaco ma ogolin oo shaksi keliya uu wado. Sweden waa waddan peaceful ah, adoon kitaabka gubinin ayaad mudaharaadi kartaa, wax eedayn kartaa, Muslimiintana waxyaalo badan oo lagu eedeeyo.
Qaar ay gar u leeyihiin iyo qaaran gar u lahayn ba lagu eedeyn karaa. Laakiin fikirka odhanaya dowladda Sweden qeyb kama ahan dhibaatada dhacaysa, ninkaanaa wata, laakiin waa maalgeli, laakiin waa waardiinaynaa, waa u ogolaanaynaa, waa soo dhoweynaynaa, laakiin annaga ma ahan xorriyatul qowlkan difaacayna, isma lahan. Haddii xorriyatul qowl ay ogol yihiin, waxay ahayd in loo yeero dadka Falastiiniyiinta oo guryahoodii 70-ka sano, 50-ka sano la gubayey, xoogga lagu haystay, dhibaatada aragtay maalin walba ay ka dhacayso, inay hadlaan oo Sweden ka hadlaan oo markaas ay baarlamaankooda ka hor sheegaan waxa ay tabanayaan. Marka wixiisu waxa weeye, marka lasoo koobo, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan.
Waayahay, intaa hadlaysay qaar ka mid a fariimahan soo qabanaya. Daawadahan waxaa la yidhahdaa Maxamed Dirir, qaybta hoose shaashada barnaamijka sida ka arki karaan daawadayaashu, badanaana aan ka codsanayn inay soo koobaan sida daawadahan oo kale. Maxamed Dirir wuxuu leeyahay waxaa arrintan wax looga qaban karaa laba arrin buu leeyahay. Kow, in la codeeyo oo xaggii doorashada oo muslimiintu ay soo baxaan oo codeeyaan buu leeyahay, iyo labo, in dadka waddanka u dhashay dacwadda la gaarsiiyo, dacwadda diinta Islaamka ama fariinta diinta Islaamka ayuu leeyahay. Daawadahan waxaa la yidhahdaa Cabdi Maxamed Cali, isaguna wuxuu leeyahay subxaan Allah, gaalka gaalka ku kaca buu leeyahay, falkaas foosha xun waa inay ka dhiibiyaan muslimiinta ku nool waddanka Sweden. Fikradaha waa kala gedisan yihiin. Qayb kaloo waxaa jirta xusid mudan, dadka soo bannaan baxay marka loo fiiriyo in badan oo kamid ah oo iyagoo laftirkooda dad muslimiina oo Turkish ah, aragtida ku kala duwanaadaan, laakiin in badan oo kamid ah way caroodeen. Ciidamada booliska marba marka ka dambeysa waa lasii badinayay goobta ku sugan si ay banaanbaxyaasha laftirkooda u kala ilaaliyaan, maadaama saddex banaanbax oo isgarab socotay ay ka dhacayeen afaafka ama agaaraha qaybta agaaraha iyo afaafka hore ee safaaradda Turkigu uu ku leeyahay waddanka Sweden. Waxyaabaha kale, Cabdixaafid, oo la xusi karo waxaa ka mid ah in ciidamada boolisku ay mar walba xasuusinayaan dadka in sharci ahaan uu ninkan uu xaq u leeyahay inuu dareenkiisa muujiyo meel walba oo uu joogo oo ka mid ah gudaha waddankii Sweden, islamarkaana ciddii ka soo horjeeda ay tahay in ay usoo maraan nidaam sharciya, balse aysan wax gacana u qaadi karin ama dagaala. Oo moodo qaybtaad sharaxaysay in ay tahay, khaasatan markay timaado qaybtii aad tiri in gacanka hadalka iyo goobaha la jajabinayo aysan marnaba xal u noqon doonin arrimaha taagan amase arrintan la xiriirta gubitaanka kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Maxamed, haddii aad eegtid mustaqbalka Islaamka Yurub, haddaad si fiican u qeexdid, u dhuuxdid, dhalinyarada ku dhalatay Yurub oo Soomaalidu ay ka mid yihiin iyo Turkida iyo nimankan la yidhaahdo Marookaanka iyo Jazaa'iriyiinta iyo dadka mustaqbalka Islaamka hore u qaadi karaa waa dadkaas weeye, dhaqankii iyo afkii garanaya, dadka anigoo kalaa ma ahan, iyo dadka ayagu markaas native waddamada u dhashay ah dacwo la gaarsiiyo oo ayagu markaas Islaamka iyo muslimiinta markaas ayagu u ololaya. Haddaan si kale ku dhaho, Islaamku maanta wuxuu u baahan yahay damu jadiid, dhiig cusub buu u baahan yahay, dhiiggaas oo ah dhiig qalin wax ku qaybsada, baarlamaanka ka hadla, cadgoosta, xisbiye ah laga haybaysto. Haddaad eegtid sida ay siyaasadda Yurubiyaanka u dhisan tahay, majority-ga, dadka tirada badan ayaa mar walba aqlabiyadda iska leh. Haddii marka la helo cod midaysan oo muslin oo ku midaysan danta guud ee dadka muslimiinta ah, xataa hadday xisbiye kale ku kala jiraan, adoo xisbiga mucaaradka ku jira ayaad xisbiga muxaafidka mid ku jira iyo adigu isku dan tihiin, labadiina waxaad ka wada hadlaysaan saaxiibadiina axsaabtan aad ku leedihiin waxaan raalli kama nihin. Marka dadka muslimiinta waxaa laga rabaa inay warqado u qoraan xildhibaanadooda, ay yidhaahdaan wixii dhacay raalli ma nihin, kama nihin, idiin codayn mayno mar dambe haddii ay arrintaanu sii socoto, waxaan doonaynaa inaad soo afjirtaan. Islaamka Yurub maanta wuxuu u baahan yahay muslimiin cusub, dhiig cusub, qalin wax ku qaybsada, baarlamaanada iyo goobaha siyaasadda lagu falanqeeyana jooga, laakiin wuxuusan u baahnayn wadaad yara oo meel ka qayliya oo yidhaahda Allahu akbar iyo dhagaxa la tuuro iyo hala daba baxo. That's nonsense, waxaa shaqayn maayo.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena gaarka aynu kaga hadlaynay kitaabka Qur-aanka ee lagu gubay waddankii Sweden oo ka mid a wadamada qaaradda tan Yurub, islamarkaana aysan ahayn markii ugu horreysay ee kitaabka Qur-aanka lagu gubo waddankii Sweden. Horena ay u dhacday, iminkana ay dhacday. Aad u moodid in siyaasadaha iyo weliba dabacsanaanta markay timaado dowladda waddanka Sweden ay ku aadan aqbalitaanka ay aqbashay ninkan iyo kooxihiisa xagga siyaasadda dhanka midiga, kooxaha cunsuriyiinta, inay mar walba gubaan kitaabka oo ay ku gubaan gudaha waddankii Sweden. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeenna.
Gaarka ah. Waxaanu xasuusinaynaa daawadayaasha meelba caalamka joogaan nagala socda bogagga aynu ku leenahay barta internetka ee bogga telefishinka British Somali TV ama BSTV iyo weliba boggeena kale ee Global Somali TV inay barnaamijyo noocan oo kale ah iyo weliba warbixino gaara oo daawadayaasha fursad aynu siino inay nagala qayb qaataan inaynu si wada jiro usoo diyaarin doono aniga iyo weriye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac. Cabdixaafid.
Maxamed, ugu dambeyntii anoo aad iyo aad kugu mahad celinaysaa barnaamijkan isku soo dubariday, daawadayaasha sharaftana u mahad celinayay iyo kuwa nagala qayb qaatay iyo kuwa dib ka daawan doontaba. Dhalinyarada, waalidiinta Soomaaliyeed ee Sweden ku nool waxaan kula talin lahaa inay u sheegaan ubadkoodu inaysan ka qayb qaadan mudaharaadyadaas, qaybna aysan ka noqonin, laakiin qayb ay ka noqdaan siyaasadda, horumarka iyo aqoontooda inay kor u qaadaan, qalin ay wax ku qaybsadaan. Maxamed.
Aad aad u mahadsan yahay weriye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac. Waxaa barnaamijkii la socodsiinayey Cabdixaafid Maxamuud Jaamac iyo anigu Maxamed Siciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, meel baa dunida ka joogtaan, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.